Halkani waa dooxa Hawluuq ee degmada Arabsiyo ee gobolka Gabiley. Daadad soo rogmaday oo dooxan habeennimadii xalay marayay waxay galaafteen nolosha hal ruux, iyadoo laga badbaadiyey ku dhowaad afar ruux. Mid ka mid a gaadiidkii goobtani ka gudbayey ayaa la sheegay inuu ku qallimay, islamarkaasna uu ku geeriyooday mid ka mid a dhallinyaradii u dhashay degmada Arabsiyo oo isaga goobtan meydkiisa laga qaaday. Mid ka mid a asxaabta marxuumka dhintay oo telefishanka Ariel uu kula kulmay goobta uu shilku ka dhacay amaba goobta gaadhiga laga saarayey uu dooxu qaaday, waxa uu sheegay inuu aada uga xun yahay geerida saaxiibkii, isagoona sheegay in qadarka Eebe kadib meydkii goobta laga saaray, aas qaranna loogu sameeyey degmada Arabsiyo. Waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Mayaanu saaxiibkii koowaad uu soo garaacay ya. Kabacdi markuu gaadhigu halkaas markuu daadkii biyihiisaa kusoo socdeen ayuu daba dhirbaaxa xoogaa kala jeesay gaadhigii, ma kala jeesay. Kabacdi ayaa dib uu daadkii usoo qaaday, wuu soo weynaaday. Markuu soo weynaaday ayuu gaadhigii rogay halka gabanka dushiisa. Wilaawilashadii ayuu saaxiibkay uu madaxa ugu dhuftay. Waana xukuumaddu inay gabankan ay biiriso ya oo ilaa halkan oo kale dee laambada bira gaban oo saa u taxmo la qabto oo gaadhigii hadduu mitaloo kale soo qaado de.
Marka marxuumkii waa ku
Maxamuud Aadan Yuusuf Dhegaweyne weeyaan, uu ku geeriyooday. Rakaabkiisiina waa cidii kale darali.
Qof baa saarnaa?
Shan qof bay ahayn de, qofkii shanaad ma dhintay dee oo darawalkii ahaa.
Wasiir dowlaha amniga ee wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga qaranka ee Somaliland, mudane Maxamed Muuse Diiriyo, telefishinka Ariel waraysi gaarasiiyey, waxa uu ka hadlay shilkani ka dhacay dooxa Hawluuqa degmada Arabsiyo ee gobolka Gabiley.
Runtii waa dhibaato weyn oo taalla dalka. Darawaliinteena waxay u badan yihiin daayar aan aada u hubsanayn, muxuu ahaa, u eegaynin aan muxuu ahaa oo dee qadiman. Waxaan dhallinyarta iyo dadweynaha reer Somaliland farayaa xilliyada roobaadka waddadaa dheere ka soo baxda Berbera ilaa iyo Wajaale way badan tahay dooxyada ku yaallaa. Habeen hore waxaan u malaynayaa si wanaagsan bay yeeleen, boliisku waa ka joojiyeen. Boliisku intaa dooxyada socdaan ee roobku da'ayo ha digtoonaadaan oo ha ilaaliyaan, muxuu ahaa, gaadiidka ka soo tallaabaya dooxyada, ha eegaan dooxa oo ha u sheegaan oo ka joojiyaan. Muxuu ahaa, darawalintana waxaan farayaa naftiinna iyo dadka aad sidaan khatar ha gelinina.
Inta badan dooxyada ku yaalla Somaliland waxaa soo noqnoqota wakhtiyada roobabog oo inay qaadaan dad iyo gaadiid, islamarkaasna lagu waayo naf iyo hanti. Waxaana dowladdu Somaliland aanay marnaba qorshe cad ka dejin sidii looga howlgeli lahaa, islamarkaasna loo xakamayn lahaa wakhtiyada roobabowga gaadiidka ka gudbaya dooxyadani. Isagoo wad arkaysaanba, halkan waa halka la sheegay inuu gaadhiga uu ku geeriyooday marxuumku uu ka dhacay. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiye. Bulshada Somaliland iyo kuwa gaadiidka wataa waxay isweydiinayaan ma sababta qorshe xukuumadda Somaliland ay ugu samayn weyday lagaga hortegayo dadyowga ka gudbaya amaba gaadiidka u kala gooshaya degmooyinka uu dhex maro togoga noocan oo kale ahi. Sakariya Sudeysi iyo Cabdiraxmaan Daacad, dooxa Hulluuq ee degmada Arabsiyo ee gobolka Gabiley.